Halkanaan taagannahay hadda waa waddadii ugu horraysay laami laga sameeyo degmada Boorama kadib markii ay burburtay. Waa waddadii Bila Road ee ugu horraysay degmada. Markii burbur badan ee ku dhacay ay baaba'day ayaan waxaan garanay inaan waddada casriga ee laamida roogga ah saarno. Ilaaha noo suurtogeliyey ayaannu mahadnaqaynaa. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waa waxqabadkii golaha deegaanka, khaasatan 6da biloodan joogo waxqabadkaa muuqda ayaan qabannay. Waa waddooyinkii casriga ahaa waxaan dhigaynaa 6 bilood gudahood. Intayna ka sii labanlaabnana waan rajaynaynaa. Mawsimka waddadan aan taaganahayna waa Bila Road. Golaha deegaankeeda adu ku jirta ayaa bixiyey, midaan maanta bixinayna maaha. Hore ayuu magacuu u baxsanaa, markaa magac bedel ma samaynayna, kii horeaanu garannay annaguna. Markaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa farxad maanta haddii aynu taagannahay waddo la jaan qaadi karta waddooyinka caalamka. Waxaa dhowr jeeroo hore magaalada la dhigay waddooyin baa la dhigay laamiya, laakiin nasiib darro waxay noqotay waddo roobku qaado oo roobkii ugu horreeyey u qaado. Wixii mar la dhigo in mar labaad lagu noqdo oo ugu yaraan 10 sannadood, 20 sannadood lagu noqdo, waxaa ka habboon in mar keliya wax ku anfacaya 20 sannadood in la dhigo. Aad iyo aad baan golaha deegaanka Boorama ugu mahadnaqanaa, waxaanan rajaynaynaa waxqabadku dadku waxay u baahan yihiin wax loo qabto. Nolosha dadku waxay ku xidhan tahay biyaha, caafimaadka, waddooyinka. Waa waxa nolosha, laydhka, nolosha bini'aadamka waxay ku dhisan tahay waa waxa ugu horreeya. Dad baa jira curyaamiina, dad baa jira indhala, kuwaasi xuquuqda uu qofku leeyahay ayay leeyihiin. Laami baan maantaan dhignay, baabuurtaa maraysa, baabuurtii dadkuna waa isdhex maraya oo inta ugu badan ee dhaawac ku timaadda baabuurta Boorama ugu badan. Waxaan rajaynaynaa in la kala leexiyo oo waddadii dadku lahaana aan ku darro ee la idhaaho marshabiyeeri ama sidewalk oo dadka curyaamiinta ah iyo dadka caadigiiba ay maraan, oo aan kala leexinno baabuurtii dadka. Nin waliba daar dheer buu dhisay, intaa inuu ku tabarruco oo sidewalka uu bixiyo. Tii dawladdii hore Afweyneba marka amar la bixiyo de waa la qaataa, laakiin waa cod waxaa weeye in dadku gartaan xuquuqda ay dadku leeyihiin oo curyaamintu leeyihiin oo ganacsatada guryaha leeyihiin ay gartaan dadkan wax ka iibsanaya meel ay u soo maraan. Waxaan kaloo intaa ku darannaa haddii ay soo insha Allah sanadkan in biyaha Boormana aan ku dadaalanaa in aan uga helno sanduuqa horumarinta Somaliland biyo dheeraada oo wadnaa, waayo noloshay ka mid tahay taasi. Biyo waa ceelal dheeraad ah, maaha ceelashii hore oo jiray, in ceelal dheeraada aan u qodno oo sanduuqa horumarinta Somaliland laga bixiyo. Waanay oggolaadeen, fulintoodii ayuunbaa inoo dhiman, laakiin waa in magaaladu ay noqotaa magaalo la jaan qaadi karta caalamka. Xashiishka waa wax aad u fool. Waxaan xusuustaa maalin baa anigoo meel mariyo shaqo tagaya waxaan tuuray xabad sigaaroo cabaya baan tuuray. Inan yaroo grade 3 ah oo daba socotay ayaa iga daba qaaday. Waa baraf baa daaya, barafkaan ku dhex tuuray, way ka dhex qaaday, waxaa ku dhex rirtay qashinkii. Waana yaroo cad laxajecladay waddankeeda u qabto xabaddaa sigaaree aan tuuray.
Inay halkaa u taallo ayay diidanta. Waxa weeye qashinka iyo quraaradda iyo waxa bacdaan tuurana war inakumay dhibaatay noole. 300 oo sannadood ama 400 oo sannadood ayay bacda yara halkaan ku tuuranay jaadka lagu cunaa ayay ciidda ku jirtaa oo aanay baabi'in. Marka in aan ilaashano dhulkeenna oo aan la odhan qofku waxa inaku anaana ninkaas wuu qab weyn yahay. Qabku waa cay weeye, dadka cay bay u yaqaanaan. Waa nin ina waxaan naanaa waa nin qabka, waxaan u haysanaa nin kibir badan. War kibirku adduunyada waa cayb weeye. Ninkii nin muqafalaba ayaa kibir badan. Mar haddaad aragto nin muqafala waa nin kibir badan. Waxa weeye aqoontu dadku way dejisaa, waxbay turtaa, waxbay tusaalaysaa. Aan dalkeenna iyo dadkeenna u soo noqono. Waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Saylici.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay in maanta waddadii anigu markaan ka tirsanaa golaha deegaanka kilomitirkii koowaad ee laamiga ka sameeyay magaalada Boorama 2006dii dhaweytahay, waa 10 sano ka hor bay ahayd, oo kolkay baabaaday ama maaragtay dee waxa waddooyinkii lagu barbartay oo sida waddooyinka u badan yihiin waddanka iminka lagu tartamay dowladaha hoose iyo meel walba laga sameeyaa. Waxaan weli ku jirnaa tijaabo iyo barbarad oo dee weli maaragtay tayadii waxaa hadda ayaa la bilaabaya in la tayeeyo waddooyinka, waddooyin mustaqbala oo waddooyinkii maaragtay waqtiga dheer jiraya noqdaan. Waa Ilaahay mahadii, maanta waxaa maaragtay agtan joogno waddadii oo dib loo dayactiray oo weliba si aanan qaabkii hore ka duwan oo sidii ahayd laamigii isku qasnaa ee markii la dhigayay ee jayga iyo maaragtay daamurka iyo isku qasan loo dhigayay, sida roogga loo dhigayay, maanta inay deegaanka golaha deegaanka inay ku guulaystaan iyaguna noocii cusbaa, annaguna noocii horaan ahayne qoladii ku guulaysteen kilomitirka waa dhigno, iyaguna waxaan ugu mahadnaqaynaa iyagana maanta ku guulaystaan noocii cusbaa ee ka tayada badnaa ama ka adkaysiga badnaa inay ku guulaysteen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa golaha deegaanka, waana xilkii loo doortay, waana tan looga baahan yahay cid kasta oo inaga mid oo mas'uuliyadda qaranka, min madaxweyne ilaa biyatooni, waa inuu nin walba xilkiisa iska saaraa xil. Oo Ilaahay baa ina yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati." Xilka biniaadanka Ilaahay wuu nagu eegayaa. Nina in badan u haya, midna ku yar u haya. Ninka u yari waa ninka qoyskiisa dee xil ku haya weyn. Taas xilkaa Ilaahay waa ka nagu wada eegayo. Waxaa loo baahan yahay in mas'uuliyad gaar la isa saaro, ummadda loo sinaado, wixii dalka yimaada maanta ummadda khayr loogu qaybsho maarata si cadaalada. Cashuurta dadka laga ururinayo reer Booran waxaan leeyahay waa inay ama dowladaha hoose magaalooyinka dad ku noolee waa inay cashuurta si wanaagsan bixiyaan, kulana xisaabtamaan dadkay doorteen. Laakiinse kolkay bixiyaan hadday ay ku celin waayaan kula xisaabtamaan maarata, hadday bixiyaanna hadday ku celiyaanna oo sidaa maanta arkayna iyo maarata inay maarata ugu mahadnaqaan ku daba joogaan. Dowladda hoosena waxaa looga baahan yahay golaha deegaanada, caasimaduhu ama magaalooyinku waa muraayadihii dalka. Marka inay cashuurtana si wanaagsan u urursadaan, dabeedna dakhliga ay helaan wixii ka baxsan running costigooda waa inay dib u geliyaan, oo hadday waddo tahay iyo hadday dhismo kala tahayba. Runtiina waa dadaalka aad muujiseen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waana mid loo baahan yahay. Waxayna kaloo maanta jaanis u helaan dowladaha hoose waqtiga joogaay mashruuca JPLG ga la idhaahdo oo anigu maaragtay madaxweynuhu maday oo mar walba isna ka kaaliya farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaanba qaybo badan ka kaaliya. Kaasina wax badan in aad looga faa'iidaysto. Kolka qof wax ku siinaya arko wixii aad ku geliyey oo si wanaagsan u qabatay, beritoole uu biirinaya, intii in ka badan ayuu qofkii u dhalayaa. Waa sida qofka shakhsiga yahood maanta walaalkaa taageertay hadduu horumar sameeyo, berri waad sii taageeraysaa. Haddaase intaad u dhiibtay ninka xumeeyo, dee waad ka qancaysaa oo ku soo noqon maysid. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqay golaha deegaanka reer Booran. Waxaan leeyahay mar labaad waxaa loo baahan yahay inaad cashuurtana bixisaan. Sidaa wasiirku sheegana, waddada waxa quruxdeeda soo saaraya hareeraha aqalada, aqalka inta aqalka iyo inta waddada udhaxaysa inay cid walba iska xil saarto oo ay samayso, oo maaragtay golaha deegaanku ay sameeyaan naqshad sameeyaan, si aan la odhan nin walba intaa haddii sameeda la yidhaahdo Wuxuu noqonayaa si dharkii karkarka ahaa oo ninba nooc buu samaynaya, wuuna fool xumaanaya. Waxaa qurux badan marba itaalka dadka intooda hektaar iyo ganacsi meelaha ganacsi ku badan yahay in la qiimeeyo, labada dhinacba la qiimeeyo, nin walbana mitir ku hagaaga hortiisa uu bixiyo, dibadna saa qardaash lagu bixiyo, dibadna sidewalk ama meeshii cagtu dadku mariyeen oo qurux badan oo isagana gurigiisi bilic u ah, waddadiina ilaalis u ah, dadkiina waa nabadgelyo ahoo. Dee waynaga guuro maanta bajaajtii iyo waxay meel isku timiday iyo dadkii maalin walba bajaaj baa iyo cid dishaan maqlayna. Waxaa wax kala beersiinayaa qofkii inuu halkaa dee uu helo meel uu maro inuu ku talaturo. Iminka qofkii weynaa waxaa kalifaysa markuu dhagaxa dhowr jeer ku talaturoodo dee inuu soo doonto meesha wanaagsan cagtu qabanayso, tiina baabuur bay ku kulmayaan. Taana waxaan igu boorinayaa inaad samaysaan kolba kilomitir ama 500 mitir laba dhinac inaad qiimaynta samaysaan. Nin walba markaa ay reer Boorama nin walba maarata qaybtiisa ka qaato quruxda. Sidaa ayaa aad iyo aad baad mahadsantihiin. Iminkana waxaan furaynaa waddada. Intii aan kasoo qiimay, intii kasoo qiimaysay waan mahadnaqaynaa dhammaantood. Saxaafadana waan mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.